470 mijood oo noocaasa oo jawaanada basasha iyo baradhada lasoo dhex dhigay ayaa ciidanka boolisku xalay qabtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday xarunta birmadka ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo lagu soo bandhigayey maandooriyaha xashiishadda oo ciidamada ammaanka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku soo dhigeen kadib howlgallo ballaadhan oo ay qaadeen. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa ka warbixiyey howlgalka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo qabteen maandooriyaha xashiishadda.
Xashiishadii u badnayd xalay aynu qabannay oo maaragtay iyaduba khashinka ugu xuna oo 470 mijood waxaanay ku sheegaan oo waddankeena oo dhan sakhraamin kartaa. Innagu shaqooyinkeenna caadiga baynu haysanaa. Madaxweyne, waxaa ciidankan uu u diyaar yahay ciidamada Somaliland ee boolisku meel kastay joogaan, tuulo kasta iyo gobol kasta, waxay u diyaar yihiin shaqooyinkooda caadiga iyagoo haysto shaqooyin badan haya. Laakiin iminka qorshahan dabargoynta daraagiska kala nooc nooc ee faraha badan inay qeyb weyn ka qaataan oo habeenkoodba, madaxweyne, xashada halkaa taalla intaa lamida bay soo qabtaan.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa iftiimiyey qorshaha qaran ee lagula dagaalamayo mukhaadaraadka si bulshada looga badbaadiyo dhibaatadiisa.
Shalay u dambeysana waxaanu isugu yeedhnay guddi odayaala oo isxilqaantay oo biliiska iyo guddiyada nabadgelyada xaafadaha la shaqaysa oo madax dhaqameed oo cuqaal iyo odayaalintaba isugu jirta. Barnaamijka waxaan wadnay bahashaas innaka arkayna iminka halkaas taalla ee jawaanada ahee tiirsan. Baalkaa waxaanu doonaynaa ololaheedu inuu gaadho ilaa iyo magaalada, xaafadda, aqalka inuu gaadho. Ciidankan biliiska qayb weyn baa iminka ay ka qaateen, maxaan ku dhahdaye, drugskan. Waxaa hadda xidhan 1100 baa xidhan eedaysanayaal oo lagu qabtay mukhadaraadka noocyada kala gedisan 6dii bilood ee u dambeeya dhammaan gobollada dalka. Waxyaalaha qaarkood waad yaabaysa, khamriga oo kale 26,000 iyo jarjar, 27,000 ku dhowaad ayaa la hayaa oo la qabtay 6dii bilood ee u dambeysay. Marka foostooyin loo rogo waa kun iyo dhowr boqol oo foosto. Somaliland oo dhan mar bay wada sakhraamin karaysaa. Intani Somaliland oo dhan xashiishadani bil iyo googobay ina wada seexinaysaa. Marka iminka xoog iyo dardargelin badan baa lagu wadaa. Waxaan doonaynaa markaa inaan hoosna u daadejino.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ku hambaliyey shaqada ay qaranka u hayaan.
Ciidamo la yidhaahdo ciidamada amniga, qaybta security-ga oo dhowr nooca oo 24-ka saacadood qofku uu shaqo ku jiro. Waxaa hubaala ninka booliiska 10 sano ka shaqeeya ee si dhaba hawsha booliiska u qabta inuu la mid yahay nin 40 sano shaqeeyey, waayo maalinta uu booliisku shaqeynaya waxay la mid tahay 2 maalmood, maadaama aanu saacad qura maskaxdiisa shaqa ka baxayn. Xataa hadduu gurigiisii carruurta la joogo, dareen war baa ku taagan. Booliiska hawl kale ayaa u taalloon ciidamada kale u oolin. Booliiska wuxuu galay cadaaladdii. Ninka booliiskii ifka iyo aakhiradaba cadaaladda saarnay, aakhiro janno toosana uu ku tegi karaa, cadaabna uu ku mutaysan karaa. Cadaaladdaa la raadinayo ee dadkoo dhami leeyahay cadaalad baa la rabaa, cadaalad baa la rabaa, maxkamadii kanaa jira, xaakimka iyo qofka garta qaadaya waxa koow u ah caddaymaha uu soo qoro baadhaha stationka jooga ama kiiskaa galay. Hadduu baadhuhu dalka dembi geliyo, cadaalad darro soo qaado, uu xaakimku xukumo oo madaxweynuhu saxeexo oo ninkii lagu dilo wuxuu ahaa nin qaranka maaragtay dembi ka gala ama qof dilay, oo uu dembigaas qaladii uu soo qoray ninka baadhihii halkaa ka soo bilaabay, xaakimkii dembi ma leh, oo xeerariyaagu dembi ma leh, oo madaxweynihii dilka saxeexay dembi ma leh. Waxaasoo dembi wuxuu saaraya baadhihii. Hadduu intaa xaqa soo maro si cadaaladana, waa ahlu janno, khayr shaqeeyey oo shar qaran ka qabtay. Boliiska awoodda hawsha idin saareen dadka dheertihiin ee intaad nooshiin idin saaran ee boliiska ka wada muuqata, markuu 40 jir gaaro ninka boliiska 15 shaqeeyo, laba dhafoorba way daloola, cirrana waa leey, way ka muuqataa dhibtuu haya.
Laakiin haddaad dhibtaas sida wanaagsan u isticmaasho, waxaa laga yaabaa if iyo aakhiraba inay cid wanaagsan kaa hadho.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay doorka ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leeyihiin dhismaha qaranka iyo horumarintiisa.
Baayac mushtarada dhaadheer muu dhiseen, meeyarro xashiish muu ururiyeen, jaamacadana lama galeen, wasiirro gaari qurux badan ma kaxaysteen oo taay ma xidheen, madaxweynena meelaha gacmaha ma taagtaageen intuu halkaas soo taago. Haddaanay boliisku u godoboobeyn oonay u dhimanayn oona daafacayn qaranka iyo ciidamada kale ammaanku. Waxaan ka rabaa markaa oon kula dardaarayaa awooddaa laydin dhiibay eed nasiibka u yeelateen ee dhib iyo dheef iyo ajar iyo aakhiro cadaabba keeni karta inaad si wanaagsan iyo waddada wanaagsan u martaan. Ilaa iminka booliiska Somaliland wuu ka tilmaamaya gobollada, gobolka Geeska Afrika aanu degannahay.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland.